7dii subaxnimo, 28-ka bisha Janaayo 2025-ka. Qodobada barnaamijka subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markii ugu horreysay muujiyey in la dejinayo xiisadda gobolka Minnesota xilli dibadbaxyo ay weli ka socdaan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo la weeraray iyo booliska oo faahfaahin ka bixiyey arrintaasi. Puntland oo sheegtay in isbeddel ay ku samaynayso qaabka ay kula dagaalami jiray qaabkii ay ula dagaalami jireen kooxda Daacish.
Muddo hal saacadeer laga joogo ay wadeen waa soo gabagaboobeen. Wax yaroo loogu talagalay ku jira godad oo muxuu ahaay lagu hareereysan yahay baa ka haray. Arrintaas waxa weeye guul baa laga gaaray, muxuu ahaay meel fiican bayna maraysaa.
Spain oo isbeddel ku samaynaysa sharciga sharciyeynta dadka muhaajiriinta ee dalkaasi soo gala. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalam ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Faadimo Macalin Abuukar.
Mahadsanid, Beder. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa ka hadashay weerar saacado ka hor loogu geystay meel ay khudbad ka jeedinaysay. Qoraal ay baraha bulshada markaasi soo dhigtay ayaa ay ku sheegtay inay badbaaday, islamarkaana aanay u caga juglayn karin dadka iyada kasoo horjeeda. Booliiska ayaa qabtay ninkii weerarka geystay. Nin aanan la garanaynin ayaa waxa uu markaasi aan iraahde nin ayaa wax aan la garanaynin ku buufiyey xilli ay khudbad ka jeedinaysay magaalada Minneapolis. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in maamulkiisu uu wax yar dib u garasho ka sameyn doono magaalada Minneapolis kadib markii saraakiil ka tirsan ciidan uu halkaasi geeyey maamulka Trump ay bishan magaalada ku dileen labo mudaaharaadayaal ah, taasoo keentay mudaaharaadyo hor leh iyo weliba cambaareyn arrintaasi ka dhalatay. Dhanka kale, xogayaha amniga gudaha Kristi Noem ayaa wajahaysa baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan dilalkan. Hogaamiyaasha aqalka dimuqraadiga ah ayaa ku hanjabaya inay xilka ka qaadi doonaan haddii uusan madaxweynuhu isaga xilka qaadista sameynin. Xulashada xeerbeegtida ayaa ka bilaabatay maxkamadeyn taariikhi ah oo ay ku lug leeyihiin qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn baraha bulshada. Kiiskan ayaa waxaa maxkamadda geysay haweeney 20 sano jir ah oo Mareykan ah oo ku eedeysay dhowr shirkadood inay sababeen in markaasi ay waxyeelo caafimaadka maskaxda ah soo gaarto. Meta iyo weliba YouTube ayaa horey maxkamadeynta u maray, halka TikTok iyo Snapchat dacwado kuwaa la mid ah loo haysto. Ugu dambeynna, dowladda Aljeeriya ayaa sheegtay inay xiri doonto inta badan iskuullada ku yaala dalkaasi maalmaha Arbacada iyo Khamiista sababo la xiriira duufaano waaweyn oo dalkaasi laga baqayo inay ku dhuftaan. Dabaylo aanan caadi ahayn oo socon doona ilaa 120 kilomitir saacadiiba ayaa la saadaalinayaa inay ku dhufan doonaan dalka intiisa badan oo ay ku jirto caasimadda Aljeris. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Badar.
Aanu ku bilaabnay sida warkaba aad ku maqlayseen, xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga Ilhaan Cumar ayaa waxaa weeraray nin xilli ay khudbad ka jeedinaysay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Minneapolis. Booliska waxay sheegeen in ninkaasi uu ku boofiyey walxa aan la aqoon. Ninkaasi ayay markii dambe booliska gacanta ku dhigeen. Waxaa iminka stuudiyaha la fadhida Kawthar Maxamed oo isha ku haysa warkaasi. Kawthar, maxaa u dambeeyey?
Badarow, arrinta Ilhaan haddaan ku bilaabno, muuqaal baahay ayaa waxauu muujinayaa nin si deg deg ah ugu soo ordaya xildhibaanada oo taagnayd masraxa kuna buufinaya dareere. Nin kale oo isna xoog weyn ayaa islamarkiiba kusoo booday oo qabtay, dhulka ku tuuray, kana hor istaagay. Ilhaan dhowr tallaabo ayay waxay u qaaday dhinaca ninka soo weeraray, iyadoo gacanta kor u taagtay ka hor intaanan la xakamayn ninkaas. Kadibna waxay sii wadatay khudbadeedii kadib hakad kooban oo dhacay. Booliska magaalada Minneapolis ayaa waxay sheegeen in saraakiishii goobta joogay ay arkeen ninka oo isticmaalaya irbad si uu ugu buufiyo dareere aan la garanayn waxa uu yahay. Booliska waxay si deg deg ah u xireen ninkaas, iyagoo ku eedeeyey weerar darajada saddexaad ah, waxayna sheegeen in Ilhaan aanu wax dhaawac ah soo gaarin. Saynisyahanno ayaa goobta yimid si ay u baaraan dhacdada. Sida ay booliskuba sheegeen, wax ayuu ku buufiyey ayaa cod laga maqli karo ay ku tiri haweeney ka qayb gashay kulanka dadweynaha, halka ugu yaraan gabar kalena ay sheegtay in ay jirtay ur aad u xun oo ka imanayay dareerahaas uu ninka ku buufiyey Ilhaan Cumar. Bader.
Kawtharay, Ilhaan way ka hadashay weerarkani, maxay ka tiri xaaladdeeda?
Ilhaan qoraal ayay soo dhigtay baraheeda bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo X ee hore Twitter loo oran jiray, ayadoo kaga hadashay weerarkii xalay lagu geystay meel ay ka jeedinaysay khudbad. Qoraalka ayay soo dhigtay barta X waxay ku sheegtay in ay badqabto, islamarkaana aysan tallaabooyinka noocaana ka hor istaagin in ay shaqadeeda qabsato oo ay shacabkeeda u adeegto. Facebooka sidoo kale qoraal ayay soo dhigtay xafiiskeeda ayaa waxa uu yidhi: intii lagu jiray howlka magaalada, nin kicin wada ayaa isku dayey inuu weerar ku qaado haweeneyda Koongareeska, isagoo ku buufiyey waxaan la garanayn oo cirbad ku jira. Nabadgelyada iyo booliska Minneapolis ayaa si deg deg ah u qabtay shakhsiga, hadda waa la xiray. Ilhaanna way fiican tahay. Waxay sii wadatay khudbadeeda, sababtoo ah uma ogola kuwa cagjuglaynta wada inay guulaystaan, ayaa lagu yiri qoraalkaasi lasoo dhigay barteeda Facebooka. Badarow, dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii, Ilhaan Cumar ayaa waxay ka digtay in Donald Trump weeraradiisa shakhsiyadeed ee soo noqnoqonaya iyo hadallada ka dhanka ah biniaadanimada ay hurinayaan jawi kicin kara qalalaaso siyaasadeed oo keeni kara cawaaqib xumo. Waxaa jira dad loo xiray in ay iigu hanjabeen inay idilayaan, ayay u sheegtay wargeyska The Guardian. Waxaan haynaa dad lagu soo ogey dacwad ah inay iigu hanjabeen inay idilayaan, waana wax maskaxdeyda kusii jira, laakiin waxaan sidoo kale ka walaacsanahay dadkaas inay helaan qof ani ii eg oo Minneapolis jooga ama dalka oo dhan, ayagoo moodaya inaa aniga ahay, bay tiri, oo ay waxyeelo u geystaan Ilhaan.
Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa arrinta Minneapolis ka hadlayay, muxuu ka yidhi?
Bederow, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in maamulkiisu uu wax yar dib u gurasho uu ka samayn doono magaalada Minneapolis, kadib markii askarta ICE ay bishan magaalada ku dileen labo qof oo mudaaharaadayaal ah, taasoo keentay mudaaharaadyo hor leh iyo cambaareyn in ay magaaladaasi ka dhacaan. Maruu Trump hadal ka jeedinayay gobolka Iowa, wuxuu soo jeediyey in Alex Pretti oo si sharci darro ah u qaatay qori ka hor dilkiisa aanay ahayn in markii hore uu qorigaasi sito, waa sida uu Trump yiriye. Hadalladan waxay u badan tahay inay ka falcelinayaan Jamhuuriga, kuwaasoo si adag ula safan kooxaha u dooda xuquuqda ku gadaaman qaadashada qoriga. Dhanka kale, ayadoo la isku dayayo in la dejiyo xiisadda, Tom Homan ayaa gaaray Minneapolis, naandhehe Minnesota, halkaas uu bedeli doono taliyaha ilaalada xadka Greg Bovino. Markii la weydiiyey Trump inay sax ahayd in Alex Pretti uu ku dhintay gacanta sarkaal ka tirsan ICE, wuxuu sheegay in baaritaan uu socdo, islamarkaana uu rabo inuu noqdo baaritaan dhab ah. Trump wuxuu sheegay in uu kalsooni buuxda ku qabo Kristi Noem, oo uu aaminsan yahay inay qabatay howl aad u wanaagsan marka loo eego xilka xogeyaha amniga gudaha. Wuxuu intaa ku daray, Badarow, Trump in Tom Homan uu hadda joogo Minneapolis, islamarkaana wadahadalkiisa uu la leeyahay gudoomiyaha uu la yeeshay, aandhehe gudoomiyaha Minnesota Tim Walz iyo duqa Minneapolis Jacob Frey uu si fiican u socdo.
Aad ay umahadsan tahay Kowtar Maxamed ay ahayd warbixintaasi nala socodsiinaysay. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnay. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada rayidka ee Minnesota ayaa waxa ay dibadbax ka hordhigeen xarunta maamulka gobolka, iyaga oo dalbanaya in wax laga bedelo xaaladda ka jirta Minneapolis, islamarkaana culayska ICE laga dulqaado. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale ka codsaday maamulka gobolka in cadaalad ay u raadiyaan labadii qof ee ciidamada socdaalka ay ku toogteen magaalada Minneapolis. Haddaba, si faahfaahin aan uga helno xaaladda Minnesota iyo dibadbaxyada rayidka ayaa waxa aan khadka kula xiriiray guddoomiyaha hay-adda u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ee loo yaqaano CAIR, Jaylaani Maxamed Xuseen.
Maanta waxaanu ka sameynay banaanbax aqalka sare ee Minnesota, annaga oo usoo banaanbaxnay inaan gaar culays u saarno gobolka Minnesota, dadka xukuma inay ka qayb qaataan oo ay si deg dega ay u keenaan runtii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan oo la xidho oo xadhig lagu soo qabto askartii dilay gabadhii Renee iyo inanka Alex, oo aan rajaynayno hadda inay dowladda Minnesota keliyaad wax ka qaban karto sidii ay dowladda federaalka hadda ay u diidan tahay inay keento askartaa dilkaa sameeyey dacwadihii lagu soo qaadi lahaa ee xaqii la gudi lahaa labadaa qof ee lagu dilay meesha.
Ma jirtaa cid aad markaasi la hadasheen oo idiin soo baxday oo madaxda ka tirsan?
Waxaan isku beegnay ballan ka dhacay oo ay shirayeen guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo xoghaynta loo qaabilsan arrimaha ICE oo Minnesota loo keenay inuu ku shiro una la shiro guddoomiyaha gobolka. Marka anagu waraaqana waan u dirnay.
Dadka meesha jooga ee maamulkana waan la hadalnay, annaga iyo dhowr boqol oo qofna waan ku mudaharaadnay aqalkaas.
Waxaan ognahay tan iyo intii arrimahan ay bilaabmeen barasaabka gobolka iyo qaar badan oo ka mid a madaxda Minnesota way ka hadlayeen arrintani, wayna ka soo horjeedeen. Maxay qaban karaan ayaad isleedahay oo tillaabooyin oo ay qaadi karaan xilligan?
Aqoon-yahanka iyo dadka fahansan dastuurka Minnesota wuxuu siinayaa awood in ay iyagu ay sameeyaan dacwad ka duwan dacwadda federaalku ay wado. Sidaa daraaddeed dacwaddaasa ay hadda keenin, iyaga oo ku beegsanaa amba isticmaalaya marsiyo in aynan hayn dacdii dhacday macluumaadkeedii oo dhammaystirsan. Laakiinse hadda aan rabno inaan culays iyagana saarno, mar haddii aan arkayno dowladdii federaalku dilkii Renee ee horeysay gabadha iyo dilkii haddaba in aynan rabinba in ay runtii wax ka qabtaan, iyaga oo beenba ka sheegaya dhacyooyinku siday u dhaceen, taasoo oo hadda shacabku dhinac walbaba kaga soo horjeesaday.
Bal xaaladda guud ka waran iminka dilkii ninkaasi.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Kadib waxaa la bedelay madaxii howlgallada, sargaal kale ayaana lagu soo bedelay. Xaaladdu sidii ma dhaantaa mise weli howlgalladu way socdaan?
Horta howlgalladu weli way socdaan. Waxaa laakiin soo kordhay oo aanu aragnaa natiijo weyn inay tahay ama guul weyn tahay shacabka Minnesota iyo gaar ahaan jaaliyadda Soomaalidaba, in isbeddelkan uu yahay isbeddel weyn ah, in la casilay oo laga qaaday xilkii, oona loo arkayo dhowaan in xitaa lagaba saaraba askarta ama ciidanka ICE ninka taliyahoodii. Ninka lagu bedelayna hadda uu keenay nidaam ka duwan nidaamkii hore. Waxaa kaloo ku dhawaaqeen oo la sheegay in ilaa 800 oo ciidanka ICE inay iyaguna magaalada ka baxayaan. Laakiinse anagoo maanta waan ogeyn in dad kalena xaafadaha lagu wareegayey. Laakiinse isbeddel weyn weeyaan, iyo waxaan dareemaynaa hadalladii ka imanayay Aqalka Cad iyo madaxweynaha iyo dadka la taliyaba isbeddel weyn iyaguna hadalladii ku hadlayeen, taasoo aan u arkayna guul weyn, iyo gaar ahaan dadka u taliya xisbiga Jamhuuriga oo ay dadka matala ama dadka xildhibaanadooda matala qaar ka mid ah iyaguna ay bedeleen hadaladii ku hadli jireen oo ay ka soo jilcayaan, kuwana ay kuwa soo horjeesteen mas-uuliyiinta la shaqeeya madaxweynaha oo ay ka mid yihiin Stephen Miller iyo dad kale oo hadda iyagaba gaar loo haysto beentay ka sheegeen labadan dhacyood ee dilka ah ee lagu dila dadka muwaadiniinta ee reer Minnesota.
Warar ayaa sheegaya in xildhibaan Ilhaan Cumar la weeraray. Arrintaasi maxaad kala socotaan ilaa iminka?
Wallahi arrin aad iyo aad u naxdin badan weeyaan, laakiinse hadda saan u aragnay Ilhaan way fiicneed. Barnaamijkii ay samaynaysay ee shirka u sameynaysay degmadda ay matasho iyo xildhibaanadii kale ka qayb qaatay kulligood way dhammaystireen barnaamijkii. Cajalad waxaa laga arkay nin inuu wax ku soo daadiyey, ninkiina waa la qabtay, booliiskana gacanta ku haya. Laakiinse xaaladdu sida hadda tahay in laakiinse xaaladeedu way fiicneed, barnaamijkiina way dhamaysteen, laakiinse arrin halisa weeyaan oo waxyaabihan ka baqanay weeyaan, mar haddii ay madaxweynuhu hameeniyo maalin uu afka ku hayo, uu dacayad iyo hal bedel beena ku hayo xildhibaanadaas u dadaalaysa shacabkeedii ummadeeda.
Rajadu maxay tahay hadda in ciidamadaas halkaasi laga qaado oo xaaladda ay ka sarrayso? Rajadaad qabtaan maxay tahay?
Wallahi rajo fiican baan qabnaa. Sababta waxa weeyaan dilkan labadan dil ee foolxun waxay sameeyeen taliyaha ciidankan iyo dadka dadkan la doortay ee taageeraya iyo madaxweynaha iyo kuwa la shaqeeyo dhan beentii ay ka sheegeen arrimahan dhacay oo aad iyo aad ugu fashilmeen. Waxaa ka daba imid runtii Minnesota oo isku duumatay oo dad hadda loo qiyaasi karo 75,000 ay u soo baxeen maalmihii ugu qabowsanaa banaanka, iyagoo mudaharaad iyo bannaan u baxay, iyo dad badan oo hadda iyaguba Maraykanka oo dhan arrimahan daawanaya una soo jeeday in ay noqotay runtii dagaal ay ku fashilmeen, isbeddelkiina haddana arkayno, aadna uga jilceen, inayna suurtagal tahayna dhibaato weyn ay ka soo gaari doonto xilka madaxweynaha iyo askartan ICE, taasoo laba ah: mid in siyaasiyanna ay ku waayaan, mid labaadna in ay shacabkiina ka soo horjeesadaan, shacabkii reer Minnesotana ay tababar siiyaan shacabiyooyinka kale ay dadkani ku wejahi lahaayeen. Mar haddii uu shacabku ka guulaystay, ay runtii ay tahay arrin lagu farxo. Annaguna laakiinse waxaan dhahayna weli hawshii ma dhammaystirno, laakiinse guushii waan arkaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Jaylaani Maxamed Xuseen oo ka mid a dadka bulshada rayidka ee gobolkaasi Minnesota u dhaqdhaqaaqa oo khadka telefoonka igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Garowe. Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay wax ka beddel ay ku samaysay farsamada ay ku wajahayso kooxda Daacish ee kula dagaalamayso buraha Calmiskaad iyo xubnaha ajaaniibta ee soo dhiibay oo ciidamada gacanta ay ku dhigeen. Afhayeenka howlgallada Puntland ee ka dhanka kooxda Daacish, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa BBC da u sheegay in ciidamo hor leh ay haatan ku jiraan howlgalka, islamarkaana howlgalkani dhowaan lasoo afjari doono. Waxa uu dhanka kale sheegay in ilaa iyo 20 ka tirsan kooxda Daacish ay soo dhiibeen ciidamada Puntland. Jenaraal Faadhigo ayaa haddaba howlgalladii ugu dambeeyey ee la sameeyey wuxuu ga warramay Xuseen Xasan.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Howlgalladii muddada dheer soo socday oo lagula dirirayay khawaariijta, la dagaalanka ciidamada la dagaalanka argagixisadu ay muddo hal saac dheer laga joogo ay wadeen, waa soo gabagaboobeen. Wax yaroo loogu talagalay ku jira godad oo muxuu ahaye lagu hareereysan yahay baa ka haray. Arrintaasi waxa weeye guul baa laga gaaray, muxuu ahaye meel fiican bayna maraysaa.
Marka waxaa tiri waa gebagabo, marka adoo sharaxaad dheeri.